Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo warbixinada ugu weyn Kamaal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay koobka adduunka, wacdaradii Messi, Cumar Cartan, Soomaaliya, koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Real Madrid iyo suuqa iibsiga ciyaartooyga. Maxaa ka cusub saakay? Arsenal, Barcelona iyo Real Madrid ayaanu eegi doonaa. Manchester oo loo dhisay sidii Paris Saint-Germain England inay noqoto bay doonayaan, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii, like iska dirka asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan maanta waa maalintii Jose Mourinho, kadib markii Benfica ay ku dhawaaqday in Madrid ay bixisay lacagtii 15-ka milyan ee Jose Mourinho heshiiskiisa lagu kansali lahaa. Marka Mourinho goor hore ayuu Madrid tagay, marka kaliya waxaa dhimay maanta in lagu dhawaaqo, lasoo bandhigo Mourinho oo Madrid ah. Marka habeensan haddaad maqashaan waa serious oo Real lacagtii waa ay bixisay oo Mourinho already Madrid buu joogaa, kaliya waa lagu dhawaaqaya maanta. Jose waa soo laabtay mar labaad oo Madrid. Dhinaca kale waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey waa tii Madrid adduunka gilgishay. Dalabkii 150-ka milyanba waxay kusoo jeedisay Atletico Madrid. Waxay yidhahdeen Alvarez nagu siiya, laakiin waxaa la ogaaday inay waxaas dhan ay ahaayeen mujaamalays oo aysan Alvarez rabin, keliya Barcelona ay rabeen inay ku kiciyaan heshiiska. Inkastoo haddii Alvarez lagu diro macal Vini, macal Mbappe, Atletico Madrid, yani Real Madrid inaba aanu caadi sii noqonayn, haddana waxa weeyaan Barcelona waxaa la sheegay inay ka warhaysay in Madrid ay fowdayn doonto heshiiskan, fowdo ku furi doonto. Weliba waxay ogaadeen markii Perez uu yiri ciyaaryahan 150 ka soo bixina, Barca waa dareensaneed in loo soo socdo Alvarez, heshiiskana lagu kiciyo, sicirka lagu barariyo, kor loo qaado, arrintaasna iyagu wax ka qaban doonin. Meeshii Barca 100 ku doonatay, Real 150 ku doonatay, 150kiina waa lasoo diiday. Markaas waxay ka dhigan tahay howlgalka Alvarez ee Barcelona ma guuleysan doono. Waana ogeed Barca way ka wareysaa le mar alla markii uu yiri Perez ciyaaryahan lacag badan kasoo bixina inuu Alvarez ah, Barca way ka wareysay baa leeyahay runtii, oo uu rabo ninkan inuu heshiiskaas fowdeeyo, waana kaas dhiiqa ku shubay. Atletico weliba ku jejeestay kooxda Real Madrid. Waxay yidhahdeen idinkaaba ka qosol badan kooxdii Barcelona, ka war idinka iyo idinkaaba nooga qosol badanba, waad naga qosolsiiseen in ka badan Barcelona alloo macnaa waree nimanka xujisana. Atletico Madrid madaxweynaheedu baa hadlay, Perez, wuxuu yidhi Real Madrid dalab rasmi ay soo dirtay, laakiin warkaynu waa cad yahay, Alvarez iib ma ahan, ma rabno inaan iibino. Wax walba sii ku xiran yihiin inuu arrintan bushgareeyo, dagaalamo. Hadduu saan u aamusnaado asaga World Cupka khasmi is leeyahay, World Cup markaan soo dhammaysto u war jiraa. Xilli marka Madrid labadii nin 100 150 kaba ay rabeen, Olise 150 ku waayeen, Alvarezna ay 150 ku waayeen. Marka Mourinho asaga wax weeyaan wuxuu sidoo kale rabaa in loogu soo daro kooxda daafac kale. Marka laga tago ciyaaryahankan lacagta 150 lagu rabo ku noqdoba ha noqdee, wuxuu kaloo rabaa in difaac kooxda lagu soo daro. Mourinho waa taqaanaan, kooxda difaac ayuu bir ka dhigayaa. Laakiin sidoo kale waxaa la sheegay in Madrid Enzo Fernandez xitaa ay doonaysa inay ku kharash beesho. Chelsea haddii lacagta la rabo la keenay leedahay waan bixinaynaa, inkastoo Alonso uusan rabin ciyaartoygiisa inuu kala diro. Real Madrid waxaa la sheegay in serious u doonaysa Fernandes. Waxa uu ku qiimeysay Argentinka lacag dhan 120 milyan. Waliba Argentinku Chelsea inuu ka tago ayuu rabaa, Madridna mar hore ayuu rabay bay sheegay inuu rabo inuu ku noolaado. Wuxuu yiri waa sidii Buenos Aires oo kale, Madrid darteed baa waa ninkan loo ganaaxay. Marka Enzo markuu u furan yahay inuu rabo Chelsea inuu ka tago, Chelsea waxay rabaan ninkan inay ceshtaan oo Xabi Alonso ay rabaan inuu ninkan kooxda kusoo adkaysto. Laakiin haddii mataqaanaa yacni aysan Madrid la imaan dalab suurtagala, way sii haysan doonaan. Waa ninka kooxda heshiiska ugu jiro uu gaaraya 2032. Waxaa ninkan sidoo kale la xirinaya PSG iyo Manchester City. Marka ninkaasna Madrid waa nin kaloo indhaha ku hayaan. Xilli Mastantuano oo Madrid ka tirsanaa waan arki doonaa haddii Juventus, Manchester, Chelsea, Arsenal uu aadi doono. Mastantuano waxaa loo arkay mustaqbal kabiira, laakiin waxay warku sheegayaan in ninkan Madrid ay amaah rabaan inay ku fasaxaan oo ay diraan. Dhinaca kale waxa weeyaan marka Arsenal iyo Barcelona waxay noqon doontaa inay yacni jibiyaan record. Arsenal oo kale waxay noqon doontaa in recordka Premier League ay jibiyaan marba haddii Alvarez 150 milyan laga soo diiday Real Madrid oo fowdo unbay ka ahayd dalabka dadka ku qaaliyeeyeen. Marka Arsenal hadday yidhahdaan Alvarez aan doonanaynaa oo xagga dambe doonaysa inay kooxda soo dhudhuujiso, waa ku kharash beelaysaa. Barcelona hawshan waxba kama qaban karayso. Kolley kii dhahay kana qaata waa iga diideen aan Alvarez iyo Sheeka Bele inaa wadin waa dareemaya Barcelona. Haddana sheekadan waa ku dheeshay, waa lagu dheelayba. Sheeka Beley inaa wadin waa kaas. Muriqi imisaan idhahay qaata, Muriqi waa kaas waa ka tagay.
War idinka magaca mushkila ma laha, magac xuma idinkaa dhalay oo aan la aqoonin adduunku qasoysay magac maxaa tara. Marka yaabaa macnaha Maxamed yaabaa ninkaas Maxamed is sheegayo hebel Muruqi, Muruqigan la sheegayo yaabaa leediin. Waraa magac xumana idinka buuxaan. Haddii oo baroni magac uu ku xiran yahay ninkaas magaciisa eber waa wax waxkaas macnaha magac oo nooc nooc kale waad leedihiin, nooc nooc kale igaa horyaalku qaadayo adduunku dal ku dhiboyo macnaha. Waryaa Muruqi 23 gool nin ku dhali ma haysta adig, la saddex gool ma haysta, masaakiina tahay. Lewandowski waa kaa duqoobay bilowga. Markuu horyaalka dhamaan waxaa ninkan kooxdiisa Serbia aadi, Muriqi soo qaata 15 milyan lewa, 15 milyan waa. Ninka labaad Mbappe la tartamay, ninkan Lemeno Mbappe ninka dhidka keen ninkan uu ahaa Muriqi Morocco Mallorca wax noocaas u ciyaaray ya. Marka waa diiday. Hadda waa ka Fenerbahce baa qaadanaysa 23 gool liiga horyaalka xagga lasoo dhaafay liiga Mbappe hoosta kaga jiray, Alvarez-kiina waa lidinku qaaliyey duurkiina gala. Marka xilli Savio la sheegay inay bushgaraynayso kooxda Tottenham, lacagtiisa waxay rabaan wax ku daraan. Ugu yaraan ninkan wuxuu ku qiimaysan lacag dhan 60 milyan. Sanado ka horna way doonayeen, iminkuna way doonayeen inay qaataan. De Zerbi ninkan inuu qaatuu rabaa. Hadda ninkan waxa weeyaan waa dadka idin dhahay waa garbaha oo zeerayaasha dad maqash isaga waa ma aqaano mustaqbalkiisa kooxan kale ku toosi doono, laakiin waxaa jiraan ku dhahay garbo waxba aan ka jirin ayaa jira baan idiri oo aan soconaynba oo seasonkii isaga qanacsan laba gool inay dhaliyaan iyo saddex gool caawi. Marka idin dhahay kuwaas xabad ma ka jiraan, kuwaan ku dhahay waa ma soo dhow kuwaas. Hadda ninkan waa ninka hal gool bis dhaliyey 24 ciyaarood oo Premier League ya haga lasoo dhaafay. 24 kulan Premier League ayaa waxaa laga dhaliyay hal gool laga dhaliyay, macnaha xabad kuma jiro. Noocaas oo kale aan garab mu aqaan aniga. Nin saddex gool ku qanacsan oo garab ah ama shan gool ku qanacsan ama afar caawin ku qanacsan ani garab ima ahan. Waa ka alcamuum waa cusub ayuu rabaa halkaa inuu ka bilowdo. Taas waa ta Manchester United waxaa laga dhigayaa PSG da England ayaa laga dhigayaa. Man United sanadkan waxay rabaan suuq caqliyeysan, khadka dhexe waa la buuxinaa, saasaa muuqaalka loo garaaca, positionka inuu Carrick haystuu doonaya. Waxaa la rabaa in lasoo koobiyeeyo, la manguuriyo habka wada ciyaaridda Vitinha, Fabian Ruiz iyo João Neves ayaa laga keenaya Manchester United, iyaga abuuranaya. Man United waxay rabaan inay mataqaana khadka dhexe ay aada u dhisaan si ay u dhistaan ragga PSG ka saaciday ku guuleysiga Champions League 2 sano oo xiriir ah khadkooda dhexe. Mainoo waxaa la filaya xagga dambe weerarka inuu yacni helo chance uu ku weeraro kubadda halkuu dhexdiis ka taagnaan lahaa. Ya markii hore daafaca in badan xoog uu saaray, laakiin markan weerar gool shaqshaqaa leeyahay runtii. Waxaa kaloo Man United u imaanaya ninka la yihahdo Ederson. Fabio Capello aan arkay saacad ugu dambeeyey, Fabio Capello aad u ammaanay ninka hadla mataqaanaa, waa tababaro weyn waa Fabio Capello. Wuxuu kuu sheegayaa Ederson inuu yahay nin waaweynka ah, waa ninka hadda World Cup xataa laga wacay. Man United baa heshiis la sii gaartay, iyaga gacanta ku dhigaya ninkan. Waxa weeyaan Fabio Capello wuxuu ku tilmaamay ninkan inuu yahay nin box to box aad khatar uga ah. Waa la jiida baroniga, saasaa loo qaadaa, geeska intaa difaac laga qaada, goolka la geena, difaac laga qaada, goolka laga geena. Sidoo kalena waxa weeyaan nin aad very strong weeyaan, aad u xoogan. Alcamuum ninkaasna waa nin kale oo khadka dhex Manchester soo galaya. Mainoo iyo waxaan joognaa Ederson ayaan joognaa. Ederson marka wuxuu in badan booskii Casemiro ciyaaraya, difaaca asaa haynaya, Mainona waa la diraa markii mataqaanaa. Markaas marka laga tagana sidoo kale Manchester sidoo kale waxay doonayaan khad dhexe oo kalena inay kusoo darsadaan. Marka waxaa la rabaa khadka dhexe Vitinha, João Neves iyo Ruiz in la abuuraa la rabaa. Markii uu Ederson dhexda ku joogo, waxaa lagugu soo daynaa labadan kale, lagugu soo daynaa dhexda ah, macal Bruno, macal Mbeumo, macal Cunha, macal Sesko. Inay Manchester soo dhowdaan arkaya aniga ya. Marka waxa weeyaan Manchester United waxay xagga la soo ku ciyaarayeen 4-2-3 xalay ku ciyaarayeen. PSG waxay ku ciyaartaa 4-3-3. Sidaa bay doonayaan United inay sameeyaan. Carrick wuxuu rabaa khadka dhexe kooxuhu inuu ka qabsado doonaya. Mainoo marka weerarka loo dhaadhicinaya, inkastoo hal gool uu dhaliyay last season, season kala soo dhaafay. Ogow 12 kulan ayuu badiyey Carrick 17da ciyaarood oo uu Red Devil maamulayay. Ugarte duu baxo, marka Manchester waxay doonaysaa khad dhex kale kusoo darsaa. Marka Manchester waxay rabaan inay noqdaan PSG da oo waxay noqdaan England ay rabaan. Xagga lasoo dhaaf sana ku ciyaaraya Man United markuu Casemiro la joogay, laakiin xagga dambe sana laga dhigaya kooxda: Cunha, Sesko, Mbeumo, Fernandes, Ederson iyo Mainoo. Fiiri, markuu Ederson difaaca dhex looga tagaa, hal mar waxaa kusoo galaa Fernandes iyo Mainoo, intaas kugu soo galaan saddexdaas lagugu daraa, cardaadiqada laga dhigaa. Manchester waxay leeyihin, ah, seasonka muu bilowdo, seasonka muu bilowdo. Xagga lasoo dhaaf moogtahay waa iyagoo raaxaysanaya wuu seasonka dhamaaday. Horyaalka Premier League hadduu bilaaban lahaa December le, Manchester United Champions bay noqon lahayd. Taas waa taa. Pep Guardiola waxaa la sii daayay saacad ugu documentary cusub, kaasoo muujinaya Pep Guardiola in goor raba ciyaartoydiisa u sheegay, uu yiri: "Warnimo anu bitriga iga sii dhacaya, energy iga sii dhacaya." Ereygan waxaa adeegsaday Jurgen Klopp markuu Liverpool ka wuxuu yiri: "War waan energy beelay." Markaasaa waxaa la weydiiyey Pep, wuxuu yiri: "Markaad qof uu dhahayo energygan beelay," asaga afkiisa laga haya midaas markuu Klopp baxayay hadalkaas yaa, wuxuu yiri: "Markuu qof uu gaaro inuu yiraahdo energygii baan beelay, waxa weeyaan waa qof ku dhibtooday wur guulaha. Markay isu kaa saarneen, aynan kuu saarneen, energygaad beelaysaa," wuri. "Laakiin markay kuu saaran tahay ood ciyaaraha badinaysid oo tamashlaynayso, energy makaa dhammaan," wuri. Maxaa dareemaysa taqaanaa? Pep Guardiola energy waxaa ka dhameeyey waa soo aruuray, kooxdiisna waa soo aruurtay. Hadalkaas wuxuu yiri Pep Guardiola hadda ka hor Klopp markuu baxay. Qofka wuxuu yiri hadday u saaran tahay energy maba ka dhacayo wuri macnaha, laakiin qofka hadduu wareero betriga kasii dhacaya wuri Pep. Marka mujida City waa in era cusub gasho. Waa aragnaa Man City, Man City hor lamida hadda ma jirto. Man Citydaas daacadii ninkan waa dhuunt markuu dhaa been umaleynaysa adiga. Haddaad aragta saa hadda ka hor yiri qof energy dhaca, haddaad aragto yiri kooxda u fiicnayn, guulaha ku dhib ah. Marka Pep waa dhuuntay, Pep waa dhuuntay. Marka documentary wuxuu caddeynaya 2026 Pep Guardiola ciyaartoygiisa ku dhahaya: "War waxaan rabaa inaan baxo." Wuxuu yidhi: "Warniyow, energygii baan beelay, waan tabar beelay, betriga iga sii dhammaaday, waxaan rabaa inaan kooxda ka baxo," ayuu ku leeyahay. Intaas waa inta. Saacad ugu dambeeyey Tarkiga muuqaal looga duubay garsoorka Soomaaliya Cumar Cartan oo Soomaaliya soo aadayey ayaa mataqaanaa runtii adduunyada qabsaday. Waxa weeyaan iyo mataqaanaa iyadoo garsoorka Soomaaliya halkaas ay warbaahinta caalamka ku wareysteen, waxa uu sheegay inuu riyadiisa sii wadi doono, uu sii dadaali doono, uunan isdhiibi doonin, uunan niyajabi doonin. Hadalkiisa waxaa ku jiray in uu hadda wanaag dareemayo, ya macnaha wax walba macnaha uma arkayo yacni inay burbureen. No, nolosha ma burburin buu yiri, still nolol way jirtaa, horteena nolol baa ka muuqata. Marka wuxuu sheegay in caadi uu dareemayo si positive ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo FIFA oo i taageertay, ilaa asaga ka warhay FIFA inay ninkan push gareynaysay in kale. Dadka qaar waxay yidhahdeen FIFA waxay yidhahdaa adina Maraykan wuxuu diiday, ana ma samayn karin. Dadkaas dhan qoryaa lagu wada hayaa. Adiga FIFA maxaa umalaynaysa? Dad naf loo umalaynaysa adiga. FIFA Yurubta u talin jirtay, laakiin ninkan Batorama lahaa qoryaalee weyn waa maskiinka wax maka qaban kariyo oo Infantino la dhahayo. War ninkaas wuxuu soo joogay Chelsea oo koob koobi la siinayo arkay, beladoodii intuu isagoo dhacay uu arkay. Ninkan inuu mataqaana yahay qoryooley wuu ka warhayaa, waxba ka qaban karin. Marka Soomaaliya la mamad wariniyo, aniga wax ma ka qaban karin ninkaas. Ninkaas hadduu yiri maya ma soo galay, ninkaas ma soo galay waa wuri macnaha. Marka ani nin fawdiistaa joogo wuri meeshaas, qoryaaley waa qoryaaley, ma maxaan kala dhici karaa wuri macnaha. Marka wuxuu saas taa marka asaga ka warhaya Cumar in dadkan ay caawinayeen. Marka wuxuu yiri: "Waan mahad celinaya," wuri, "FIFA taageerada ii muujiyeen, dadkayga Soomaalida waa mahad celinaya." Sidoo kale xiriirka CAF ayuu mahad celiyey. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay sidoo kale iyana in ay isku dayday wadahadal aan guuleysan inay la yeelato Maraykan iyo FIFA si mataqaana macnaha garsoorka uu ciyaaruhu u maamulo, laakiin aysan suurtagelin oo lagu guuldaraystay. Xataa xiriirka Soomaalida waxay sheegeen in xataa loo sheegin sababta diidmada, inkastoo warbaahinada kale caalamka ay leeyihin waa sababa amni. Marka still marka waxaa la samayn karay xal. Hadda fiiri Iiraan iyo Maraykan waa isdagaalsan yihiin. Xal waxaa la sameeyey marka, okay, Maraykan yaysan ka degine, Mexico ha ka degaana la yiri, macnaha yeesan saldhig ka samaysa Maraykanka ciyaartooyga Iiraane ha ka dhigtaan baa la yiri. Fiiri ciyaartooyga hadda boorsooyinkooda la jeexjeexooyo oo mataqaana yacni kabaha laga baarooyo oo si kasta loo baarooyo. Hadday Iiraan ahaaleed ka war, Iiraan hadday Maraykan soo degi lahayd maxaa dhici lahaa? Iiraana Maraykan malisba yacni buumooyinkay ku reebi lahayn Maraykan allaha. Ilaah baa ceebtan kale. Horta koobkan koobkii ugu fadeexada badnaa weeyaan, wasaq waa koob wasaq woobay weeyaan runtii, adduunka lala yaaba yahay. Taageerayaasha fiisaha loo diidayaa, tikidh yacni xubnihii waaweynaa ee xiriirada kubadda cagta adduunyada ayaa loo diidayaa, garsoorayaal wax loo diidayaa. Adiga mataqaanaa Qoryoole markaad koob u dhibto waa kaas sidaas u maamulaya. Marka imagine marka Iiraan haddii Maraykanka soo degi lahayd, Senegal saas loo babaarayay, iga dhan la taagayay, De Bruyne kabaha laga furaayay. Dad waxaa leedahay qaarkood maansma lagu qabaraa leedahay sida loo baarayo. Bal ka waran Iiraan oo isdagaalsiin, ka waran haddii kasoo degi lahayd maxaa lahaa Maraykanka, waa la yaabi lahaa. Arrinay fududaysay Mexico. Marka sidaasoo kale waxaa la siri maadaama laba isdagaalsiin Iiraan ha la geeyo Mexico, maadaama la yiri, waxaa la soo jeeday fikrad ahayd waaya Carta maxaan ugu diidinaa la yiri garsoorka inuu ciyaaraha Mexico Canada qabto, ilaan labadaas dhinac dhib kuma qaban wiilkaane reer Maraykanow. Marka haddana taas waxay ka hor imaanaysaa shuruucdii FIFA, maxaa yeelay dhammaan 140-ka Garsoore iyo macalcaawiye waxa ay ahayd ama tahayba inay Maraykanka joogaan Miami, halkaas oo casharo ugu wado madaxa ugu sareeya garsoorka Collini Italiyaankii. Marka khasab ayay tahay marka inuu yacni marxaladaas uu soo maro, Maraykan inuu galo, qayb uu ka noqdo garsoorayaasha iyo caawinadaas caawiyaashaas oo trainingka lagu siinayo Miami, qasab ayay ku tahay. Marka qof aan qaybtaas soo marina weli ciyaaraha Canadana ma garsoori karo, mana garsoori karo kuwa Mexico. Marka sharciyan weli waxay tahay in ninkan waxay ahayd in mar walbaba Maraykanka uu galo si casharadaas uu usoo qaato nidaamka World Cupka lagu wadi doono ayuu Collini meesha ka sheegi lahaa. Tii haddana haddaanan la helin, waa sababta way FIFA u dhahday marka gebyahan marka ma suurtagelayso xataa Mexico iyo Canada. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Messi xalay waxa weeyaan saddex gool bay ku badiyeen Argentine. Waa soo galay odaga, hore wuu ka dhalin runtii. Waxa weeyaan 3-0 bay ku badiyeen Argentine. Ready bay u tahay World Cup inay difaacato. Lionel Messi gool kamid uu dhaliyey, waxa uu goolkaas ahaa goolkii 911aad ee waayihiisa. 71 daqiiqo soo galay Messi, isla markii waxaa la sameeyey markuu garoonka ku jiray 45 ilbiriqsi, ciyaaryahan ka xirfad badan oo ka laacibsan oo ka jika tooraysan xataa da'dan ma kasoo helaysa Yurub. War Barcelona tagaan ku yiri, war Pedri iyo Pedriyaale ii keen aniga. Tag Manchester, tag Bruno iyo Brunoyaal ii keen. Real Madrid tag, Campbello iyo Kano ii keen. War Vitinhaale iyo Kovac ii keen. War adduunka ninkan nin lagu doorsan karo oo ka laacibsan oo ka xariifsan da'dan xataa ma jiro. Ii soo qabo cunuga Bruno saas uu baasi karaa, wir ii keen. Berigiisna saas uu laacib waa asoo yar, maxaa qaban kartaa? War asoo da'a ilmaha barbardhigaa ninkaane, ninkan nin ka jika tooraysan weligaa ma arkaysid, ka laacibsan fariid waa ninkan. Waa sababta idin dhihi jiray war Messi boss waa inaan bururo ma rabin. Messi boss waa boss mudana, waa Messi mudanaha ciyaarta, waa dhalina, waa caawina, waa dhiiba, waa qurxina broniga. Waa sababta 88,000 oo taageerayaal ah oo garoonka joogay hal mar markii isagu la istaajiyey ay u qayliyeen, u dabaaldegeen, maalin la wadnay oynayeen, maa Messi la soo geliyeen. Ninkaan ujeedina Salos uu cunaynayay weligii ninkaan dhidaa ma aragtay, weligaa ninkaan dhidida miliga ma aragtay, weligiisna saan banooni sad ugu ciyaarayay. Ninka 911 gool maanta marooyo oo adduunka koobabka ugu badan haysta ee hodanka ah, koobabka wax badan ku guuleysta, ay yiri waan qalin jibiyey, weligiis ma ordin. Hal maro bid dhaha soo laabana, inta kala socdo ku ciyaara banooniga. Alcamuum 4 mar la soo galay, war kubaddan fiiri, kubaddan si loo baasay waa la soo galay. Hal mara waxaa la baasay alaab inabaan caadi ahayn. Waa dhambalan yahay kan yaa waa dhambalan yahay. Waa markaan ku dhahay xirfadiisa hal mar xataa ma la barxin, dhag meesha laga bixide Lautaro Martinez la siiyey, kadib rigoora lagu galay. War xirfadiisa aan ku yiri gas biyo laguma siinaan ku yiri yaaqay ya arkara kawa kawa rigoodina saa qaatay, waanu dhaliyey Lionel Messi. Tababarahan Scaloni wuxuu rabaa inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay taariikhda historiga afar koob oo waaweyn si xiriir ugu guuleystay ayuu noqon karaa. Marka waa ka xilli Shakira mar kale ay qabsatay World Cup-ka, heeskeedii 100 milyan oo daawasho ayuu gaaray yaa ee World Cup-ka ayuu qaaday. Heeskaa 100 milyan ayaa daawatay, waana World Cup-kii afaraad oo ay ka heesayso gabadhan, 2006dii, 10kii, 14tii iyo 2026. Xataa World Cup finalka seasonkan qaybtood markay dhammaato koobka finalka showga qayb ay ka tahay iyada iyo Modena iyo qolyaha dhalinyarada BTS. Shakira waxay sheegtay footballka iyo World Cup-kaba in xiriir ay la leedahay nolosheeda, sababtoo ah waxay dhahday aabbaha caruurtayda waxaan iska baranay tiri World Cup-kii 2010kii, markaas halkaasi ka qaaday heeskii Waka Waka oo iyanu ay daawadeen 4 bilyan. 2006 ma ilaawi karti inay qaaday heeskii Hips Don't Lie yaa. Markaana Brazil waxay ku qaaday La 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 oo ay daawadeen 1.3 bilyan, yacni 1 bilyan iyanu ay daawadeen. Alcamuum heesaheeda marka waxa weeyaan waxaa ugu macnaha ugu yacni badnaa daawasho tii Waka Waka, 4 bilyan ay daawadeen, tii Brazil 1 bilyan ay daawadeen, tanna 100 milyan ayay maraysa saacada ugu dambeeyo. Taa waa taa. Xilli dharka lagu ciyaaraya sanadkan World Cup waxaa hogaaminaya shirkadda Adidas, 14 wadan ayaa ku ciyaaraya dharka Adidas ay soo saartay. Nike-na 12 ayaa ku ciyaaraysa, Puma 11, kuwa kale waa iska jaabo. Marka taasi waa taa. Xilli dhinaca kale waxa weeyaan England saacada ugu dambeeya ciyaartooygu ay soo bandhigayeen dabaaldeg seasonkan ay rabaan. Waad arki doontaa ninkii sidaa dhahaya Gordon haddii yacni uu gool ka dhaliyo World Cup, qof kastaba celebrationkiisa ayaa saacada ugu dambeeyey laga sii Lasoo bandhigayo runtii uu ku samayn doono World Cup-ka oo lasii duubayay. Marka taa waa taa. Waan arki doonaa kolley Mbappe marka haddana hadduu finalka sanadkan gaaro wax ka dhigo. Cunugan ujeedaan, marka la fiiriyo taariikhda ciyaaryahanada tan iyo 1930-kii World Cup-ka, ragga finalada ugu badan gool kale markaad fiiriso, Mbappe afar gool uu haystaa. Ka war, laba World Cup bis buuna ciyaaray. Mucjiso waa goolinta Miroslav Klose. World Cup waa lasoo qaban waayey. Hadda Mbappe waa ku dhow yahay, Messi iyo isaga ayaa ku dhow inay rekoorkaas jibiyaan. Laba World Cup, laba World Cup baana lasoo ciyaaray. Arkan nimankii wax ku keensaa la inkaar haysa Madrid ah. Marka taasna waa taa. Kanana waa ininkii Wayne Rooney, 2026 Maarso saasaa la ahaa, June sidaan baa la noqday. Aabihiis ninka ugu goola badan kooxda Man United weeyaan. Taariikhda ilmaha u dambeeya Man United buu kamid yahay wiilkaayo. Taasna waa taa. Xilli ninka la yidhaahdo Klose isagu yahay weli taariikhda ninka Jarmalka ugu gool badan. Waa arki doonaa Jarmalka inuu usoo baxo dhaliyo fiican. Podolski markuu soo dhawaaday rikoorka in taariikhda ninka Jarmalka ugu gool badan inuu gaaro, laakiin ilaa hadda Klose cid gaari karta lama. War Jarmalka dhaliyaal weyn uma soo baxa miya? Nabadgelyo.